Baaqa ka soo baxay dowladda oo uu ku baaqaayo in la joojiyo qarashaadka baadda ah iyo lacagta baadda ah iyo xoogga ay Al-Shabaab ku qaadanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed waa baaq ay dowladda go'aansatay kadib markii shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaareen in aan lana noolaan karin Shabaab. Waa dhammaaday waqtigii Shabaab lala noolaan lahaa. Muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa Shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen bulshada, oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha, oo qayb ka ahaayeen siyaasadda. Waqtigii Shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday. Shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada, waxay duulaan ku yihiin nafta, waxay duulaan ku yihiin cirdiga, waxay duulaan ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saad og tihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab lagu naafeeyey, deegaano badan oo haysteenna gacantooda looga bixiyey. Meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan, ma ahayn inay qarxiyaan, ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diintii dadka ay lahaayeen, ma ahayn inay inkiraan taariikhdii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim. Maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo, ayagoon loo kala saaraynin carruur iyo ciroole, ayagoon loo kala saarayn dumar iyo rag, iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin, iyadoo deegaankii iyo xoolihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay Shabaab baabi'inayaan, waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fududaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan. Haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan marka koowaad. Sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad og tihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad og tihiin inta dadkii shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan, kadibna dhalan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenna ku dhacaayo, waad la socotaan dhiigbaxa intaas la eg. Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin, naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo. Inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin. Qof kastoo mas'uuliyad baa kaa saaran, naftaada badbaadi. Marka labaad, qof kastoo mas'uuliyad waxay kaa saaran tahay qoyskaaga inaad badbaadisid. Qoyskaaga ha u oggolaanin inay qayb ka noqdaan lacagta la bixinayo, inay qayb ka noqdaan tafsiirka qaldan oo dadka lagu leynayo, inay soo dhoweeyaan ama qariyaan dadkaas lala dagaalamayo oo jiritaankeenna diidan. Qof kasta waxaa mas'uul uu ka saaran yahay deriskiisa. Qof kastow, shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid Shabaab waxay baabi'inaysaa, burburinaysaa naftaada, waxay burburinaysaa qoyskaaga, waxay burburinaysaa deriskaaga. Haddii taas aan isla qaadanno oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dowladda ka soo baxaya iyo xukuumadda, waxa aynoo sahlaysaa nafteena inaan badbaadinno, qoyskeena inaan badbaadinno, dariskeena inaan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dowladnimadeena inaan badbaadinno. Wasaaradda amni ahaan waad u jeeddaan hay'adihii fulinta sharciga, haddii ahaan lahaayeen booliskii, xeerlaalintii iyo maxkamadihiiba, goobjoog ayay meeshaan ka yihiin. Sidaas darteed baaqa laydin soo jeediyey, talooyinka laydin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dowladnimadiinna anfacaya. Waxaan idinkugu baaqaynaa in loo hoggaansamo, wada shaqayn buuxdana lala yeesho hay'adaha dowladda. Sharcigan ama talooyinkan waxaa loo soo saaray waxay tahay, ama siyaasaddan waxaa loo soo saaray waa badbaadadiinna. Dowladda ayadaa mas'uul ka ah inay badbaadiso, ka shaqayso badqabka qof kasta oo Soomaali ah. Kii qori ay ku difaacaysa dagaal, dagaal bay ku difaacaysaa. Kii sharci iyo nidaam ay ku difaacaysana way ku difaacaysaa. Kii ay ku badbaadinayso inuu ay ka hor istaagto qalad asaga uu galayana way ku difaacaysaa. Waxaan idinkugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaad qayb ka noqotaan dadaalka dowladda ay bixinayso oo ah In aad u hoggaansataan talooyinka iyo siyaasadaha ay dowladda ay bixinayso si looga badbaado khataraha ay maleegayaan Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.